Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Dowladda Puntland wax allaale iyo cid kasta oo rabta dalkan inay maalgeliso albaabadeeday u furtay, sharcigii maalgelintay wax ka beddeshay. Waxay diyaar u tahay dalkan dadka Geeska Afrika iyo dadka caalamka ee danaynaya inay ka manaafacaadsadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland inaysan noqon dadka reer miyiga maahmaahday ku maahmaahaan: "Dhuuggu geedahana ma cuno, geelanu kama daaqo." Dad barwaaqada iska dul fadhiya yaynansan noqon. Waxaan u baahannahay barwaaqada aan dul haysanno inaan annaguna ka manaafacadsado, ciddii ka manaafacaadsanayso oo aan wax ka helaynana ay nala manaafacaadsato. Puntland waxay oggolaatay in degaanadeeda la soo dego, waxay oggolaatay dadkeedu inay ka shaqaystaan. Waxaad og tihiin dukaamadii magaalada ku yaalla, waad og tihiin dadka walaalaheenna ee Koonfur Galbeed ka yimid baa xooggoodii maalgashaday, soo saas maaha? Yaa marka taasiba waa maalgelin. Maalgelidaha kaleeta dadka ka hadlaaya, qof kasta oo maal gashanaya dalkan in la soo dhaweeya la rabaa, xuquuqdiisana la ilaaliyo, hantidiisana la xifdiyo.